Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ayaa ka dooday xisaab xirka miisaaniyadda 2018-ka. Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
143 xildhibaan ayaa maanta xaadiray kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka. Ajandayaal kala duwan ayaa la horgeeyey kulankii maanta. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ayaana xildhibaanada la wadaagay warbixinta akhrinta koowaad ee xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii tegey ee 2018-kii. Dhammaystirka Axdiga Midowga Afrika ee dhowrista iyo gargaarka barakacayaasha ee Afrika, Axdiga Kampala loo soo gaabiyo, ayaa ka mid ahaa waxyaabihii la horgeeyey golaha. Warbixinta safarkii guddoomiyaha Golaha Shacabka ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale lala wadaagay xildhibaanada. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa marka hore madasha ka akhriyey warbixinta akhrinta koowaad ee xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii tegey ee 2018-kii.
Golaha sharafta leh hor keenay xisaab xirkii sanadkii 2018. Xisaab xirka 2018 waxaa loo diyaariyey qaab waafaqsan sharciga maamulka maaliyadda dalka iyo qodobka iyo sharciga number 2 sharciga xisaabaadka. Sidoo kale waxaa si buuxda loo waafajiyey shuruucda iyo hab xisaabaadka caalamiga ah ee loo yaqaano International Public Sector Accounting Standard, marka la soo gaabay la yidhaahdo IPSAS 2017, si waafaqsan qodobka 25aad, 55aad iyo 156aad ee xarfaha ah ilaa h ee sharciga maaliyadda iyo xisaabaadka dowladda ayaa xisaab xirkan la waafajiyey. Xisaab xirka 2018 wuxuuna ka kooban yahay dhammaan xisaabaadka, xogta macluumaadka daruuriga u ah soo bandhigidda natiijada iyo hirgelinta miisaaniyadda sanadkii 2018.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii 2018-kii oo maanta ka mid ahayd ajandayaashii kulankii Golaha Shacabka looga dooday.
Mar kaliya oo naloo soo gudbiyey kharashaad waxay ku baxday miisaaniyaddii aan ansixinay ma jirto. Wasaaradda maaliyadda waraqaan u qornay, wasiirka waan la hadlay, ilaa imika report nagama soo gudbinin. Ka waxaan doonaynaa, maxaan ansixinaynaa haddaan aanan la soconinba sidii loo isticmaalay kharashaadkan aan naloo soo bandhigin? Reportkii ka soo baxay muxuu ahaa hanti dhowrkana uu leeyahay khaladaad badan baa jira sidii loo isticmaalay miisaaniyadda oo aan waafaqsanayn habka imika uu sheegay wasiirku xisaabaadka. Ayna la leeyahayna inaan xisaab xidh celin aanan samaynin hay'adihii. Marka maxaan ansixinaynaa anaku amaan soo akhriyaynaa ama maxaa la xidhaya weye?
Horta waa run, aniga waxaa meesha u fadhinaa waa control. Waxaan u fadhinaa meesha shacabka inaan u sheegno sanadkaas 18-kii wixii baxay iyo wixii soo gala qarash inaan ogaano. Annaga warqadaana loo keenay. Waxaa jirto hadda miisaaniyaddan maanta inaan xirno, aniga kama xumi miisaaniyadda, diyaaraan waa xiritaankeeda, laakiin waxaan rabaa dad baan wakiil ka ahay inaan qanciyo. Marka u horeyso 18-kii qaraar baan sameynay, waxaan ku darnay miisaaniyadda 50-kii doolare ee ah ciidamada iyo deemankii lalahay ee u horeeyaan xildhibaanada. Kuma cadda meesha horta, weli ma aqrin, laakiin saansaantaan u jeedo kuma jirto.
Wasiirka warbixintii uu akrinaya halkan ka akhriyay oo xisaab xir ku saabsanayd, wuxuu hadalkiisa ku bilaabay inay sharciga waafaqsanayd iyo xeerarka xisaabaadka loo xiro, laakiin taas beddelkeeda hanti dhowrka qaranka warqadda beijkan buuggan baarista warbixin maaliyadeedka dowladda federaalka sanad maaliyadeedkan 2018 waxaa ku qoran faqrada beijka, yacni faqrada labaad, in warbixintan waxaan ku caddeeyey buu leeyahay natiijooyinka baarista ugu muhiimsan, taasoo muujinaysa inaan loo hoggaansamin sharciga marka loo eego dakhliga la aruurinayo oo loo isticmaalay iyadoo aan la waafajin sharciga.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.